Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii dhaqanka iyo suugaantaad aalaaba kala socotaan fogaan aragga Somali News. Daawadayaal, barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa habka xeeladaynta hadalka. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Jimcaale. Mar labaad, meel kastoo aad joogtaan iyo mar kastoo aad daawanaysaanba, kusoo dhowaada barnaamijkii dhaqanka iyo suugaanta. Marka ugu horeysa, waxaa la yidhi qofku markuu saddex shay iswaafajiyo ayuu yaqaanaa luuqadda uu ku hadlayo ama afka markaa uu leeyahay, kuwaas oo kale ah dhihidda dhammaystirkeeda, ujeeddadii uu lahaa iyo naxwaha ereyga uu isticmaalay. Saddexdaas marka uu iswaafajiyo yaa waxaa la odhan karaa qofkaasi wuxuu yaqaanaa luuqadda uu ku hadlay ama hadalka markaa uu adeegsanayo uu ku xeeldheeryahay. Haddaba marka uu saddexdaa iswaafajiyo ee uu fuliyo, ee saddexdaa markuu iswaafajiyo ee uu fuliyo ficilka odhaaheed, ayaa waxaa soo baxda natiijo ku salaysan ama ku filan ujeeddadii uu lahaa. Haddii saddexdaasi isweydaartaan oo ay iswaafaqi waayaan, haddii saddexdaasi isweydaartaan oo ay iswaafaqi waayaan, waxaa soo baxaya natiijo aan u tegaynin ujeeddadii uu lahaa. Waana sababta keenta inuu qofku gef aanu ku talagelin had iyo jeeraale ku dhaco. Sida la adligeed, af Soomaaligu wuxuu leeyahay hab loo xeeladeeyo ama wuxuu leeyahay haba badan oo loo adeegsado. Haddaynu soo qaadanno habka xeeladaynta hadalku, wuxuu u qaybsamaa afar qaybood oo kala ah buunbuunin, yamxeerin, sadar sugan iyo sarbeeb. Wax kasta oo xaqiiqadii ay lahaayeen, wax kasta oo xaqiiqadii ay lahaayeen laga kormariyey, waxaa lagu isticmaalay waxyaabaha la yidhaahdo buunbuuninta. Wax kasta oo xaqiiqadii ay lahaayeen laga hoosaysiiyena waxaa lagu isticmaalay xeeladda la yidhaahdo yamxeerinta. Wax kasta oo xaqiiqadooda la sugana waxaa lagu isticmaalay xeeladda la yidhaahdo sadar sugan. Wax kasta oo xaqiiqadooda la dadana waxaa lagu isticmaalay xeeladda la yidhaahdo sarbeeb. Waxaa dhici karta kuwaas oo looga galeeyahay qofka ujeeddada uu doonayo ama uu geediga ku yahay inuu ku asiibo ama ay uga soo baxdo natiijo ku filan. Waxaase dhib ah meel u baahnayd buunbuunin marka aad yamxeeriso. Waxaa kaloo la mid ah meel u baahnayd yamxeerin marka aad buunbuuniso. Tusaale, haddii meel yamxeerin u baahnayd aada buunbuuniso, dadyowga ama wadamada ama deegaanka ama bulshada ama cid kastoo arrintaasi khusayso waxay u arki karaan siyaabo khaldan inaad wax u isticmaashay. Wax kasta oo u baahnaa in la yamxeeriyo oo la yareeyo marka aad ku isticmaasho buunbuuninna, waxaa loo arki karaa inaad cid ujeedo. Sidaa kadaaligeed, sidaa beddelkeedana, wax kasta oo u baahnaa sarbeeb haddaad qeexdo oo bulsho ama cidaan loogu talagelin u caddayso oo wanaajiso, waxaa laga yaabaa inuu kaaga yimaado khalad. Wax kasta oo u baahnaa sugid oo u baahnaa oo u badan danaha dadku wada leeyahay si ay isaga ogaadaan xeer cad, haddii aad sarbeebto waxaa laga yaabaa in bulshada ama dadku kugu gensado. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay in la barto xeeladaha hadalka si qofku had iyo jeeraale natiijada usoo baxaysaa ay u noqoto mid uu ku talagalay. Bal haddaba aan eegno, aan soo qaadanno tixdan maansada ah, tixdan bal aan soo qaadanno tixdan masafada ah ee sarbeebta ku aas-aasan ee ka mid ah tixaha lama suureeyaanka ah. Nin baa wuxuu yidhi: bulsho kala go'doontaa isma geda ogaatee, ma aqaan gankayga ciidan uga garaabiyo godob niman lahayn oo maansada gardaadshe balangeedi dheeraro. Galaalaatigii baan tixda guradhigeedii guumays ciroobiyo raggii jiray gobaysane garhwadeen ka yeesho damal xidika gaaxdiyo webiyada la gaadhaa gibishayla xidhayo gaadh hilaadsho mooye gelin dhexe mir socotiyo waa gudgudada aayee kagartaa ha dhaansado.
Nin gollihii tusaalaha marra kama gadoomee, safar gooshayaa beri laba wada guddoonsaday, guntin aan la furin iyo mid buu damac u gaaraa, waana tiiso goostiyo garabkiisa ruux neceb in la talageliyeeyey, ninna gororay kama sugo ged kaluu yaqaano, mar haddii la dabagalo waa gurtaan hore u socon. Inuu geeska raaciyo ma ogola garqabashada, waana gulufka doonaa laba aanu kala garan. Gadiidkii cadceed iyo gabadana habeennimo wax garbaha la saariyo huna waa go' keligii. Midka kalese guullaa naxariis u geliyo ma gorfeeyo tiise, guura turunturoodki iyo gaxadhkii mudaa dhiba. Waa galgaalbax aanoo gabraarsiga ku ciidmaan gam in wehel-la'aanto dila gorayga loo rogo, waana calafka goobtiyo goonidaaq hamuunlo dhamagalaxa caanaha ka sidoo ka goomoon. Geda kale waxay tahay geli baa xadsooraa inay wada geeyoodaan ma isu gacan qabteen oo gebiyada tog buuxsamay ma ka wada gudbaa runa. Geda kale waxay tahay nin wax gocan ayaa yidhi dembi aadmi laga galo haddii eelse kala geyn gaca jira waxaan dhiqin go' masaare tiise, golow wuxuu ka sheegtaa guuyo uu nin leeyahay. Inkastuu guhaad qabay goof ku riday wanaaggiyaan ragba geyin wuxuu wado uma maarmo gaarkii oo in la kala gurtow daran. Ruuxa geedka uu kori goynayaa wuxuu falo magaraadkii baa yidhi. Gondihiisa xaal yimi hadduu yahay wax gooniya garma laysu siiyaa gacan kale wax kaa jira. Gefka lala badheedhaa gaadmiya maxeelba, gobonnimadu waa qaran. Ka gogtaama maalee nin gansaday hadduu jiro ma shirkaa la geeyaa guri xaajadii qura. Il gardaranka duugaa yuu garow ka sugaya. Nin garmeemay baa yidhi gaday halka cudurku uu galay, nin garmeemay baa yidhi gaday maanka ayre e wax u diidan geedaha mansaar gulibi jiiftiyo ma burcunaha goysa. Gedda kale waxay tahay xilkas lagu gabood falay garashada cadhootay ee la gidaada ciilkee misna tamar waxgoysiyo lagu hayn gilgilashada gaabsataan hadlaynina garabkeed bannaan yahay. Gefkan waranka haystee godka dheer ku tuuree misna neceb garawga eh weli godob haystee ka dulgaardiyaye eedda labada gelin iyo gudbinaya cabashada garnaqsiguu u dheer yahay ee in garsoorkuu raaciyo gudub wada markhaatiga ma gob waaray saaxigi. Gedda kale waxay tahay guddi ceelalyaa tidhi gandalkiiyo wadaantuba gunta ceelka kama bixin hadmay guuya fulasaa. Dargadaanka mooye inta kale gabaarmee marka gaadhka laba dhool iska gudub curtaan ee mijahaadla goror iyo daruuraha ka soo go'o caaro hoor guduudani jeegaantan galabtii isku sii gudbaysay intay gelisa madaxyada misna tidhi gargaarkay gomanuhu sugaayeen gambayaanay kaa dhicin talow guulle mau qoray. Gedda kale waxay tahay goosha dibiga la harsaday godka meel agtiisa ah dilka geesa weynana geystay talada qaarkeed isna yahay garaadkii galaxsiga xareedda iyo burka inuu ku nabad galo gol dalooladii qabay. Gedda kale waxay tahay gawriciyo qarqariyaha kudkii degay qanjaw guur jirjiroole geedku hadba koro u guud eeg qulka gurada jiifiyo good iyo abees buu gacansaar la leeyahay. Inta gaabinaysa iyo geenyada dhallayda ah waxaa laga guneeyaa gugumaha suntiisii. Fulaa wuxuu gorgoriyaa geesiga intuu siin riyo gogol dhigaysa arrinta tidhi ha soo geli. Gedda kale waxay tahay ceedhin gaajo loo cunay kollay gocasho reebyaye isagaan dab lagu gubin ma bisayl gurmaa jira. Cawadaran gabaabsiday nafta goob xun joogtay guntigaad lulaysiyo xaragadu ma guulba. Gedda kale waxay tahay meelay daacad godan tahay dulmi giigay baa jira gasab xubimo baaqda hireerbays gadiyayee xaqa gaaxsanaan jiray magufaaca doonba gaash noqotay dayrtuy guga raagay waa kuma hohad garab salaax iyo galihii iyo wajaynaha midba gees ka soo dhacay dadka fiinta gawlaay ma ku garasho dhaanta. Idinkay gujeeyey maansadan galaydaa haddan soo gayaaha maro gartu waxay ku idishahay.